Isla meesha baan fadhinaa. Cabdishukuur waxaad xaytay, isagaa weli sheekadii wataa, annagu waa sugaynaa. Haye, waxaa tiri ceelkuu gaari waaya.
Ceelku inuu gaari waayaa laga baqa Cabdi Hodan.
Doon buu noqday.
Doon buu noqday, laakiin anigu markaa ayaa waxaa imartay xaad cad oo markaa waa xuub caddeeyey.
Waxbaad adigu cuntaa.
Xuub caddaha waa taqaan. Waa xuub caddeeyey.
Waxbaad cuntaa adigu.
Guriga joogaa dee, ayagana waa la qadeeyaa, kuwa yararkaan waa la quraacda, laakiin kuwaan xolay soofiyaan oo ma soo laaban karaan.
Ma soo hornoqdaan.
Way meeshii.
Xoolihii ma soo guriga joogta.
Laakiin anu saddexda gelinba Guriga joogaa.
Waxaagii wax kalaad cuntaa.
Waxaygii iyo wax laygu daray Baa in adeer feeraha iska mariyay dee.
Waad cuntaa. Waa koo.
Anigu waa rabaa marka caagada maaragtay, markii dhaanka lasoo dhaamiyo, markaasna qaali yaroo waxaa loo joogay, waxaa la oran jiray ina daawus baa la oran jiray, oo hal yaroo gaaban oo rati maalin aan ku tusay bay noocaasi ahayd oo sibay caanaan u ahayd, laakiin way caana badneed oo waagii dambe hoor baa
Hoor hoor bay noqotay.
Markaas ratigii baa naloo keenay oo isagii mid ina baaruudliya baa naloo keenay. Marka waa la layliyo, waxaa la saaray jirgaamo yaryar baa la saaraa.
Waa koo.
Waxaa la rabaa in idaha intii lagu arooriyo oo layli asagoo ah lagu macnaha lagu jara baraa la rabaa.
Waa koo.
Waa la layliyaya ratiga, hogaankuu yaqaanaa, laakiin rarku ka dididay. Siciid baana haya oo wada walaalkay Siciid.
Ceelasha biyaha Siciid.
Siciid baa halkaas jooga, waa salaamayna.
Siciid waa salaamayna. Ilaahay ka badbaadiyo dadka.
Sharka iyo balaayada dhammaan muslimiinta oo dhan, caalamka oo dhan Ilaahay ka badbaadiyo. Marka todobaqaada maaragtay dhoon dambeedda waa tii aan ka dhigan jirnay oo si biyuhu ay noogu bataan ama deriska ama martida La siiyo ama shaah loogu karsado, waa tii laga dhigi jiray.
la siiyo.
Markii la keeno waan ku faani jiray inaan qaadi karo toddobaqaada tii gallayda
Waa garanaya, haa. Cagad yudhin waa la odhan jiray.
Yudhin waa loolan jiray baan qaadaa oo weli waxaa sameeya inaan kor u bilaabo isagoo hortiisa.
Ku dhol tusanaysaa.
Haa, waan ku dhol tusinaya. 3 sanona wuu iga weyaa ninku.
Saddex uu kaa weyn. Waa koo. Laakiin waa nin Waa nin waa nin iyo
Dhoolatus baan sameeyaa. Dhoolatus baan sameeyaa, saa intaa u qaado baa bilaa. Asaga isku day baa idhaa oo weli waxaan ku fiiriyaa dhalinyarada dhexdeeda.
Maxaad ninka baabiin miskiinka haye.
Dhalinyarada dhexdeeda ku fiiriyaa.
Waa koo.
Uu sameyn waayaa.
Haye.
Bas anigu marka ilaa ceelku waa gaari kara, waa la soo noqon kara, waa la sii socon karaa.
Haye haye haye.
Sidii baa dhaankii la igu daray.
Markii lagu arkayna dee mogtay.
Rtigii waa markaa rtiga lay rtigii iyo idihii baan wax ka kaxeeyey maalintaasoo dhafoori fi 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 waxaa istusaya Siciid, waxaa rabaa maalin dheer inuu isoo kaxeeyo.
Adigu markii la arkay xooggaagii sidii baad halkii baad ka fushay karkaarkii oo kamaa degan.
Karkaarkii baan ka kaxeeyey oo idihii baan aroorino, fiiqdaas iga socota kii Cabdada waxa uma qaban kareen. Nin baa iska dhicinaya, adigu kharibanta.
Haye. Waad ka dhicisay wali waad ka
Nin baa iska dhiciyey. Waa maalintii rtigu nala diday. Rtigu maalintuu nala diday wey.
Waa kii layliga ahaa.
Waa rtiga layliga ahaa. Jabad baan soo marnay.
Waa koo.
Idihii baa kusoo yaacay jabadka unuruf waa taqaanaa, unuruf waa taqaanaa.
Waa garanaya.
Kelmadda unuruf. Idihii baa Siciid baa iska dheer, Siciid waa corodkeena wey.
Hadda yaa lagu reebin.
May waa soo baxa, waa soo baxa.
Haye.
Kal dhex meel laga laaban karo baa.
Anaa maalin kasta wuxuu rabaa inuu ari wax ka arooriyo xoolaha oo maalin kasta la soo kacay.
Nin baa iska gadayahay fifiq baa leeyahay. Siciid wuxuu helay kabaal.
Waa koo.
Kabaalka waa garanaysaa kabaalkii.
Qof kabaalka qofka garanaya nala wadaaga saaxiib.
Commentiga hoos noogu soo.
Afkaarta nala wadaag, haye.
Kabaal dhalinyarta dambena aan barno. Kabaalkii wuxuu yidhi Siciid rtiga qabo, waa rtiga ila carari jira hadda kor marba ka sheekiyey, laakiin qisadii horteeda kama soo sheekeen, hordhac bay ahayd. Siciid wuxuu yidhi rtiga qabo.
Qabo.
Alla kabaalka anu ma gaaro mogto intaa rtiga qaato yeesha ma gelin karo. Qaalinkuna waa baal qaalina.
Wixii baa dheerta.
Wixii baan gaabnahay. Rtigii baan Qabtay.
gaabanta.
Markaan qabtay sidaa, markaan rtiga u qabtay baa Siciid wuxuu ku kakabiyey Kabaalki.
Kabaalki. Inuu yeesha suro.
Rtigu wuu fiirshay, mase maxaa gadaal looga soo kakabinaya? Kabaal baa lagu ligligaya. Wuu ifiirshay, mase kan wuu iyasa.
Wuu arkay. Yow.
Dhinaca ka ordaya, do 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 do.
Ma
Siciidna waa wiciiba kabaalkii uu kala daba ordaya. Cabbaar waxaan orodnay iyo waxaan orodnay iyo waxaan orodnay, anigii weliba dhacay oo isla iska tiiri meesha yaada doon noqonay.
Aha, maalin dambe ya lagaa imaan maalin dambe.
Siciid baa meesha iga soo sidii baa rtiga kusoo qabanay. Isagoo Siciidka qosolkaa ka dhammaaday wuu qososlay. Xoogaa xaabaa baa reero usii qaadnay magaalada yaallay.
Waxaa laan hayso.
Waxaa labada haamood dhexdooda baa sii dhignay.
Haye, saas la samayn jiray.
Geedkii ma garanaysaa tabakarta la oran jiray? Tabakarta jirdaheedii oo mudidii in aad garuud baa saa usii saaranay. Subaxii baan reeray tagnay, canjeeraa nala siiyey.
Reerkii
Marka waxoogaa waxaan isku kay daray hilib yara iyo laxoox. Alaabaan cuni jirin dee, laakiin aan asalkayga hore aqoon u lahaa. Afka iskale ilihii baa hormarnay, ilihii dherdherbe madaxa iskula jira. Casarkiina waa soo tagay. Maalintii dambe aduu sidii reerka u nimi.
Sidii baad markaa
Sidii baan ku fuula. Cabdoona waxaa jeclaan jiray inuu doonka iska ahaado.
Ah, ma fuula kama dego.
Maya, waxaa jeclaan jiray inuu doon ahaado, walaalkiiba caruur meeshiisa la taagnaado.
Maalin kasta cajalada doonida baashaas iyo aroorkaas.
Maya, waxaan rabaaba anigu habeenka kuurfadhiga ah inaan barto. Waxaan rabaa inaan kala barto sida loo shubo.
Wax badan.
Inkastoo shubaal ayna ahaynoo waastada ka cabi jiray oo motoorka inta la kiciyo alaabtaas.
Lagu shubo riigga,
Oday Cabdidheere la oran jiray baa joogi jiray seemade. Halkaasi ah hawshu ahayd. Waxaan jeclaan jiray marka inaan dhulka iyo kala barto sida xooluhu yihiin, waxaas oo dhan.
Wixii oo dhan sidii wax barat.
Sidii waan ku bartay.
Cabdishukri waa ahaa inoo sheekeynayey sheeko xiisa badan buu inoo sheekeynayey. Qaybtani qaybtii labaad weeye, qof iyo sheeka barnaamijkii ahaa. Hodman Cadceed Geelle oo walaashii aa nala joogta ee sheekada moogtay xigtaa anigoo ugu dambaynayaa baan siinayaa. Soo dhowo.
Waa tahay Cabdishukri iyo Igare Iyo Farxaan yar oo muuqaalkan quruxda badan duuba, mar kastana ah qof kasta wax noo duuba.
iyo Farxaan. Kaarmaanka kooxda.
Kaameramanka.
Kooxda.
Farsamo yaqaanka.
Lafdhabarka.
Ah, maalin
DJ Farxaan. DJ.
La-aantiis aan halkan soo gaarnayn waa salaamaya. Nimankan maanta ammaanta adduunka lagala duldhacay oo maaragta horta ajri xasanada lasoo koobi kara ilaa idinkas aniga saas abwaanad jilaa weriya hawl adduun ba dusha la isaar. Aad ba umahadsantihiin. Cabdishukri markuu hees sheekada ka sheekeynayay, qosolkii baa horta iga dhamaaday.
Waa kuwa.
Lugtaan ku rafto, lugta maqla jirta, hebel waa rafto. Marka sheekadaas waxaa dhaqan ku saabsan oo aada u macaan oo aad uga helay laftigayga. Mar meel baan tegaya maanta dhan waa la socod saas Cabdishukri ma saas ku ahaa moogta, laakiin waxaan ka sheekeynaya aniga sheeko iska fani ah, aadna u yar.
Waa kuwa.
Soomaaliya markii la joogay, horta waa arki jirteen Soomaaliya markii reer la arooso, reer is aroosaan, reer la dhisayo, xabad baa la ridi jiray habeenkii.
Xabado.
Dhulku haa, xabado wax badan waa la isugu faani jiray.
Weliba waxaa moogta qasharo badan baa
Kan markuu rido, waranaa qoriga ka codeer bash dhagac bahashaa socon jirtay.
Waa run.
Bahasha marka mid miyi ka yimid oo walaashiis la guursanayay, marka wuxuu u qabaa in magaalada xabad laga rido. Magaaladuna magaalo yar maahan, waaba Xamar oo Qori buu sitaa.
Ma qorigu markaas asigu? Waa kuwa.
Bas arooskii goor hoolka saa loo fadhiyo oo la baashaalayo oo sheekay socoto oo heesa daaran yihiin oo dadka isbarbaranayaan oo maanta gabar baanu soo guursanaa.
Dadkii faraxsan yahay
Dadkii faraxsan yahay, ha, laba qoomiyadood waxba isku ahayn baa midooda Soomaali ah, laba qabiil oo sheekadu ay shaxshaxa tahay. Gabadha miyiga laga soo guursaday leeyahay, niyo naagta xagge laga soo guursaday, niyo miyiga laga soo, niyo maxaa laga soo guursaday, naagta waa naag karti badan, waa naag codkara, waa naag balaaya. Miyigii baa loo doon intaasoo gaaraa la isku daba dhigay.
Laba ardaa baa is hor fadhiisto, laba geesood baa la iska arkay. Haye.
Xaaladdu inaba caadi maaha.
Waa kuwa.
Ninkii wuu yaaba, wuxuu yidhi, maxay tahay reerahan aan xabadaha ridayna aroos kala joogo? Qorigii buu qaatay, hal xabad buu kor riday.
Haye.
Bow, wiilka walaalkiis mid ku maxaa u dan leedahay si anaga dhaqankeena baashaan baa la ridaa marka la aroosayo.
Marka la arooso.
Ha.
Haya.
Bastoolad yaroo kos ciidan baa uu isna watay buu kor riday, dhac.
Waa kuwa.
Mid kalaa soo booday. Warniyo maxay tula waxaan saar dhaqankeena waaye bamba afar ka jara u tahay. Bambadii uu gaajada ka jira waa u daayay tukumdaa kureeg dhamaa, qofna kama fiigin hoolka dhamaa.
Sharka ay leedahay dhibaatada qoriga iyo xabadda.
Ha.
Hay, ma ogtahay.
Marka waxay noqonaysaa
Dhibaabo badan oo moogta waxaa jira.
Keenay
Anigu waxaan garanayaa aroos hadda ka hor tuulo yar buu ka dhacay, magaceeda ma sheegayo. Wiil iska faraxsan baa yimid, aad u faraxsan, laakiin qorigaan ka adkaan oo geel soo xareeyey.
Oo la ciiro.
Wuu ridaysaa, wuu la ciiraysaa, saddex madaxa ka jara.
Dhagax.
Marka dhibaabahay leedahay inuu shacabku hubka wato bay ka mid tahay.
Bay ka mid tahay.
Waa dhamaysay Hodman.
Waa dhameeyay.
Halkaas qorigaas horta waa sharwada uu xun yahay. Qorigaasaa qayb kaga daraya.
Weliba shacabkana kuma fiicna dee inay moogta.
Waxa ma fiicnaba, gurigaba kuma fiicna in la dhigo. Waa wuxuu ku fiican yahay Gacan ciidan iyo dowlad buu ku fiican yahay.
Dowlad la'aan iyo xaalkeed. Sax.
Waxaan deganay meel xoogaa la kala baqbaqayay oo Soomaalidu dhexdeeda ay kala baqayeen. Qori baa naloo keenay, qori kalena waa naloo keenay oo mid marka wuu kaayagu wuu kharibnaa.
Waa ko waxaa ka yarsi ah.
Oo markii wax la raacraacinayo badanaa wuu istaagi jiray.
Waa ko.
Mid waxaa naloo keenay.
Ilka cadays baa leeyahay.
Mid waxaa naloo keenay aaka ah oo midhe sidii subag loo marinayay, haddaa wax yar saa u taabato leh hore ka dafaya baasha.
Waa ko.
Mid iga weyn oo Khadar la yidhaahdo, waana baadiye meeshu.
Maanta sheekada Khadar bay saaran tahay.
War fiiri.
Khadar maan kani.
Adigu markas waxaa weliga weyn, adigu madaa reerka ugu yaraa horta?
Waxaan ahay labaa iga weyn reerka.
Labaa kaa weyn.
Labaa iga weyn, laakiin waa la badan inta iga weyn.
Ya.
Wallahi inta iga weyn. War waa soo gaabiyey kaadaan dadka dib ugu laabtay. Waxaa
Anugu dul tiri annaga.
Reerka adigu halkee ugu jirtaa?
Afar, lix, toddoba, okay, lix baa iga weyn.
Lix baa kaa weyn.
Ah.
Afar baa dib kaga soo tarta waaya wad.
Lix baa iga weyn, iga raalli ahaada. Ah, marka waxaa dhacday, war meel waa isweynaysiiyey, raalli ahaada. Waxaa dhacday Qorigii.
Maxaad ka raaligelin dadka? Maxaad ka raaligelin dadka?
Waxaan ka raaligelinayaa dad baa qaldan.
Inay xoogaa ku
Inaad dadka kala ilowday.
Ah, dad baa kala iloobay.
Ay.
Reerkaa badan.
Haye haye.
Ah, ilmo Maxamed baa tirada kabtay. Waxaa dhacday.
Mid qaadanaya la keeno.
Haa.
Dabeedna?
Saa midkii khadarkii baa iyo mid kaloo ina Cabdidalow la oran jiray baa iga hormaray. Anigu marka waxaan sidaa oo aan xiiseynayaa kii khatawaarka ahaa oo istaagi jiray.
Waa ko.
Baa sidaa waa lala gaabdha, laakiin nin balaa baa iska dhigay goora wixii sido.
Xagee ku socotaa marka? Guri?
Xoolihii oo galabtii dareeray.
Meel
Waa galabtii. Waana iska xagxagaa, dhulkuna waxoogaa baad buu leeyahay. Baa sii aadnay. Markaasaa kan khadarku ma Khadar maalintaas wax kaa ahaayeen.
Ma jooga Khadar?
Wuu joogaay.
Mayna arkaya hadda?
Wuuna arkaya.
Khadarow.
Khadar, see maalinta wax kaa ahaayeen? Waa idili gaartay.
Aslan khadar.
Si xun buu idili gaaray. Waxaa dhacday qorigii buu intuu sidaan maarata nabarka. Nabarka waa taqaanaa soo? Adigu waa nabarka waa taqaanaa.
Rashida.
May.
Soco.
Nabarku waa kan ku dhaca oo dhibicda taabsiiyo oo ridaba gumaca tuuro oo baaruudda qarxiya.
Dhegta oo
Buu intuu sidaan u qabto buu xabaddu reebaya, gadaal u reebaya, tortorusoo xabaddu ma soo qaadayo. Xabaddu intuu celiyo buu dhac ka siinaya keliya, nabarku iska dhufanaya cidla ah. Midkii kale u dhibay wuu sameeyey saan anna ii dhiiba, anaa u jeedaa wax guduudan yidhaahda alla waa xabad saa isiri dhegta ismaqashay kaalaya waa dhegaysta nabarka ku dhufanaya sita dam halkaasi waa la dhacay. Khatartuu ninkaa igeliyaday, ilmo yar baan ahay.
War maxaa ti baasha?
Ilmuu ogaan.
Dhegtaas.
Kaalaya dhegaystaaya.
Kadibna?
Qorigiina waad aragtay dee, waa nagu dhex jira saas taa iri, weliba anaa rabay shaqarta isla rabay. Waa Kala daateen maxaa, waaba qayliyeen ba iyaga odaygii aabba.
Saawaad kala daateen. Naxdin iyo qalbi jab.
Aniga maanta lama xoolaha dhex wareegaya, odaygu wax isla ama ku dila ku canaantaayo meesha
Dee. Kuwan ana ku khalday waaweyn.
Kan weyn baa i khalday.
Lagu waxa garanaya dad.
Boqolkaygii buu galay ninkaas.
Ya.
Boqolkaygii.
Waa Khadar mucjisaa dhacday maalintaas Khadar.
Maanta weli waa ka sabir la'ah.
Ya.
Weli waa ka sabir.
Waa moogtahay.
Marka waa dhibka iyo balada Waa dhibka uu leeyahay wey.
Waa dhibaabaha uu leeyahay weeye moogtahay shacabka Anna sheekada xigtaa.
Imse qof buu dilay walaal?
Yaa tirin karaa dee Soomaalida marka laga hadlayo.
Marka waxaan iska ilaaliya, waxaan iska ilaaliya, waxaan iska ilaaliya.
Anna sheekada xigtaan soo qabanaya. Soo xidhaaba.
Waa haddaad noo soo xidhida.
Hal sheeko noogu tuur, noo soo
maya maya, noo taada noogu dar.
Sheeka ku dara soo maaha? Hal sheekaan ku darayaa. Magaca idinkaa u bixinaya gudha saynaha barwaaqa ah bay ahayd oo Absurow.
Barisamaad.
Ah, berisamaadkii.
Waa dhulka hooyo.
Markii dadka xoolahooda aaminsanaayeen.
Weli qayb baa aaminsan.
Ah, ma ogta inay ku filan yihiin aaminsanaa, ma ogta haddana waxaa jirta dad baa waxay aaminsan yihiin badan oo Soomaaliya dee haddaan waddanka la keenin wax moogta dibadda laga keeno caydh moogta weliba Ah, weliba dee hayda wadaan.
Iimaanka lagaa qaadaa. Hadda waa iimaanka lagaa qaadaa.
Inaysan la noolaan karin oo waxba la cuni karin oo waxba la qabsan karin oo
Yar adaa ku lehe. Ma arki jirtay xoolaha markay jiilaal fog joogaan ceelka gaari waayeen, booyadda markii loo shubo seebay noqon jireen meeshii gaari guux ee ka maqnaaba?
Dad saas oo kale baa jira. Ilahay inagana kuwa guuxa ku ordaya.
Kuwa guuxa.
Ee hay'adda moodaya.
Oo hay'adda moodaya.
Hay'adda moodaya guuxa intay arkaan. Gudha saynaa barwaaqa ah bay ahayd. Sheekadan waa sheeko xoogaa yar naxdin leh, laakiin waxaad adigu samayn lahayd hadday dhacdo tani kugu dhacdo baan weydiinaya qaybta ugu dambaysa saaxiibadeena daawanaya iyo idinkaba dee ila jooga. Aniga niman walaanahay oo Maxamed la yidhaaho oo hoos iga yaraa baa isaguna loodu raaci jiray, anna geel markaa jaanaho oo aan badnayn baan raaci jiray. Kadibna isku meel bay daaqi jireen. Roob baana qabsaday markii xoolaha cilcilowga maarata maqribka iyo cishaa.
Cawadarad.
Aa, buuna qabsada.
Cawadar.
Saa wuxuu naga qaaday 11-kii subaxnimo, 11-kii subaxnimo barqadii buu qaada.
Cajiib.
Waa la sii daayey xoolihii meeshay u dareeri jireen baan u dareerin anagu intaan raaci jiray. Dudun dheeroo meel ku taalay aada u dheerayd oo aan naqaanay.
Duduma yulug.
Haa, aada u dheerayd baa waxaa dhacay duduntii baa noo muuqan weyda, Abshirow.
Duduntii laftigeediiba.
Way muuqan weyda, haa.
Saa war duduntii.
In badan way noo jirtaa meeshu.
Waa roobkii xalay.
Haa, waa soo aragno. Aabbihi hooya waxay nagu dhahaan markaa iska ciyaar baan iska nahay, laakiin iyo maskax waxaa nagu jirtay moogtay aad iyo aad u aragti fog.
War haaye, dadkan waa dad mucjisaa baadiye.
Iska ilaaliya lagu jeedo dumooyinka waxaa u tegin.
Oo anaa hoos fadhiisanina.
Wayna noo tirsan yihiin dumooyinka arrada ku yaala inta eriyada aan joogno.
Waa dhulka shidaalka badan bay Soomaalidu ka aaminsan yihiin.
Waxaasay dhahaan.
Dhulka dudumada.
Dudumtu.
Adigu maxaa dhulkeena duduma ku tahay?
Dudumo adduun kale ma laha. Meel baa arkay waa midhmidh le gaagaaban intan la leeg.
Oo waa dudumada xunxunka.
Dudunta waanu arki weyne, waanu soo orodna, waa soo ordnay, waa soo ordnay, waa soo ordnay. Taaga yar baa ka sokaysa, laakiin dee taagada ka muraysa intay leeg tahay. Waa dudunta ugu dheer deegaanka markaan joogno, area markaan joogno, ballida moogta aanu marka xoolaha ku raacayno.
Masku dhoob baa mise waa keligeed?
May, waa keligeeda. Isku dhoonka aad uma dhici jirin moogta dhirta.
Dee dhirkaa xigsanaysa.
Geedka garab buu siinaya.
Garab buu siinaya, waana la sharaystaa, wax fiican ma.
Waa weyne duduntii. Guriga aniga isku dhoon kale lama degi jirin, maxay?
Lama degi jirin oo looma harsan jirin oo wax kale ay ka aaminsan yihiin, way sharaystaan.
Duduntii waan weynay, waa soo orodnay, waanu nimaysaa laba lug. Duduntiina way dhacdaa, nin labadiisa lugood way ka soo jeedaan.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Intay dhacday baa nin labadiisii lugood baa Way ku jiiftaa, labada lugood baa soo jeeda.
Mid bay ku jiifsatay. Waa
Inta kabaha lagu xidho maarata, inta kabaha lagu xidho keliya baa soo jeeda. Dhulkana kala bar baa duduntii gashay, roob baa da'ayay, soo maaha?
Jilci, way jilci.
Waana meel carisa. Saas in yar baa duduntii soo jeeda, dhulku halkaas u joogaa. Ninka lagu heshiiyo dhulkana ku jira baa waxaa soo jeeda inta kabaha lagu xidhay, kabaqaada liyaha baa soo jeeda. Geeli meesha daaqay baanu sumadiisa eegnay, waanu garanay, cabaar baanu saa isu egeegnay.
Waa qaylo geyseen.
Kabihii ninkaanu eegna, saa mid baanu helnaa, saa waanu garanay meesha waa dad iska yar baa.
La is yaqaanaa, xataa raadkaa la garan jiray.
Kabti baanu garanay inuu in hebel yahay, geeli baanu garanay. Markii baanu yeedhna.
Waa
Cabaar markaanu yeedhnay baan ku idhi niyo ninkii la socday baan ku idhi, niyo amaan la mooda dunta inaan ninkan ku ridnay, ilaa iskaga kayi jira moogta inaan ninka dunta inuu ku ridnay amaan la moodaa. Cabaar markaan Markaan yeedh yeedhnay, ar waa ridi jiray intaan soo qaadnay yeesha maarata.
Maba ridi kartaa. Waa
Baan odhan jiray, adigu qaba halkaa, annakaan qabanay, saasaa ugu jiidayno. Saa hirrig hirrig ule.
Salka ka soo rogtay.
In badan baan nasatay, saa waan u ridnay. Waxba yaan ku daalna, adigu intaanu yeedhaynay, yeedhi karinay, waanu yeedhnay. Nin baa noo yimi, odaya, nin odaya baa noo yimi, markaasuu nagu yidhi: "Maxaa jiray?"
Maxaa jiray?
Saa waan u sheegnaa.
War meesha rag waa taal.
Meesha ninkanaa ku dhacay Duntaas ku taalo.
Ninkan ayaa.
Adigu ninkii duntii laga saari kari waayo, lagu dul aasiyo. Inta laisugu yimi meeshii baa lagu dul aasay. Lama qodi karo dee, wax la qodi karo maaha dee, way gashay dhulkay saa u gashay. Waxaa weliba lagu tashaday, ma qodnaa mise waynu ku dul aasnaa? Maya, iska dul aasno. Sidaa lagu dul aasay dee. Qisada sheekada naxdinta leh, sheekada naxdinta leh baan anigu moogtay kusoo ururinayaa.
Qabri baa u
Maxaynu dhahnaa saaxiibadana daawanaya?
Su-aasha ugu dambeysa, sidee waa hee?
Adigu sidee samayn lahayd haddii taas kugu dhacdo? Haddii aad arki lahayd arrinta noocaas oo kale ah, dee kole miyiga ma joogaan, maxaan ka weydiinaynaa? Adiga miyiga joogaan qaarkood. Haddii aad arki lahayd, mase aragtay markii aad joogtay dee gurisamaadkii Soomaaliyeed?
Qisooyinka noocaas oo kale waa ku soo maray.
Bal lala wadaag wixii kugu naxdinta badnaa markaad joogtay ayada xoolaha raaci jirtay.
Commentiga iyo like iyo share subscribe ka waa dhinaciina, waa laac bahweyntii asxaabteennii waxaa idin leenahay.
Hodman.
Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Giddiga waxaad leedahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.